4 jiraa ku dhahay, 4 jir waaye, abtiyo.
Ma la kufsaday?
Abtiyo, hooyaana waa la iga kufsadaa ku dhahay. Iyo dhibkaygaan kala hadlay maanta, runa u sheegay. Wax ka maqan qof been sheegaysa ma Ilaahay maqlaayo. Wallaahi abtiyow, abtiyow, hadda hooyo aab hooyada hadday hooyo tahay, adi ruuxaaga hadday hooyada hadday hooyo tahay oo islaam aad tahay oo Ilaahay aad garanaysid, haddaa i aaminin, xitaa i aaminaynin, hadda kaamirada furo, indhaha waxaan kuu saaraya, adaa qaracmi doonay, adina ha qaracmi.
Haye, itus.
Adina qaracmi ku dilin.
Haye, itus.
Kaamirada furanaya.
Daahiro, ma arki kartid gabadheediyo war gabar 5 jiroo la kufsaday weyniyo, Jarmalka lagu kufsaday 5 jir.
Wax
Kasiibi aan ku tusaa bis nigiska gabadheeda aan ka
Daahir, telefoon baa isoo galay.
Wax awraa hadday yihiin ha tusin, ma rabo. Meeqa jir waa gabadhaada?
Gabadheeda waa 4 jiraa ku dhahay, 4 jir waaye, abtiyo.
Ma la kufsaday?
Abtiyo, hooyaana waa la iga kufsadaa ku dhahay. Bisha May 12-keedaa la kufsaday. Ilaa hadda, abtiyo, gabadheeda kushan bay qaaday. Ninka miyaa xanuunsanaa miyaa ma ogi, stresska adduunka.
Ninka xagoo ku kufsaday?
Intiga xanaanada kindergartenka ugu kufsaday.
Oo Jarmalka ah?
Oo Jarmalka, haa.
Ee maa dowladda u sheegtid, booliisku sheegtid?
Booliska waan u sheegay, waa diiwaan geliyey. Waxaa la kindergartenka waa lagu kindergartenka waa la xiray, hawadaa lagu kindergartenka dhan, xanaanadii dhan hawadaa lagu cunay.
Haye.
Markii gabadheena gabadh cunug yar waa aniga wanaag weyn oo hooye oo dhalay oo xanuunkaas waa kaysa waaye. Ma cunug yar oo 4 jir, Ilaahay aan kuu dhaatay, cunug yar oo 4 jir ma waxaas dul qaadan kartaa?
Adiga ma xanuunka adkayso ismaaciil markaa dhalaysa foosha mise ee markii lagu guursaday?
Markii la guursaday naga naa kasta dhiig baa ka imaanaya mugdo, naa kasta dhibaato arkaya mugta, abtiyo, mugdo taas.
Thank you, Daahir Cali. Thank you, thank you.
Maya.
Daahiro.
Adkaysan kartaa ilmaha saqiirka? Ma wax u adkaysan kara? Ilma saqiir looguma talagelin.
Cunuga saqiirka intuu jooga, intay joogtaa?
Wixii waa wixii cunugteeda hadda waxay la jiiftaaye. Ani, abtiyo, xoolo kale kaama rabi, wax kale kaama dhibtaan ku shaaday waxay tahay maanta ani dadkayga dad lacag lahayd aan ka dhashay dadkii maanta aniga arrinteeda daardiini waa u sheegay, adina hadda waa kuu sheegaya, abtiyo. Aniga fadeexa iyo ismacdaro ma jecli, abtiyo, waa dhibanahay. Haddaa i caawinaysid habargadirnimo, islaamnimo, soomaalinimo igu caawi. Looyarkayga waxay u dhahay aniga waa ku garab taagan hooye, Soomaali community raasoo dhahay waa dhibata oo dhahay gabadheyda.
Daahiro, walaalkeed baa soo wacay. Waxaa la yidhaahdaa Caamir Xasan Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Anaa haya buu yidhi lacag walba, laakiin naagtaa nin madoowa bay qarsatay, nin madooba aakhira ka xiray oo bilaa meher ku haysta niyo weydii.
Muxuu ahaa ninkan madowgaa la sheegayo?
Fiiri, midaan ku sheegay horta, TikTok, abtiyo, TikTok waa ceeb mogta, abti macaano, TikTok waa ceeb mogta.
Marka bareefad ee ila hadasha maarata oo live aad ila hadlin.
Aniga leef aniga waxaa rabaa inaan kaala hadlaa rabaa, WhatsAppka inaan kaala hadlaa rabaa, abtiyo. Horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qofka walaalkaa eh laguma
Bese marka hadda maraan live ku jirna aan ku soo waca, marka saa igu waranto.
Haye, shay goorma isoo wacay, abtiyo? Adaan kuu baahan.
Berri aan ku soo waca berrito.
Habar Gidir, habar gidriye ka taa adar, habar gidirnimay ku tiri.
Hadday habar girta ceyr lee waay.
Qal anaa waxa aniga i weydiiye kaasa maafiya weydiiye waxa.
Sheegaya hadday ku tiri habar gidiraan ahay waa cayr le. Hadda anaa kuu sheegaya.
Ma garanayo, habar gidir baa isoo korsaday intaan qurux maanta iga muuqato habar gidir askale ani reer habar gidir.
Habar Midgaana oo cayra soo korsatay, habar midgaana oo cayra oo murursade dhashay.
Dhibtaana bay igu dhacdo qof.
Laakiin adiga hal xabaan kaala talinaa: ilma yariisoo saqiiro 4 jir oo la kufsaday iyo naag weyn oo la arooso oo jaraqwaraq lala sameeyey, isku si ha ka dhigin, isku xanuun ha ka dhigin. Ilmaha yarka ah, ha, ilmaha yarka waxay og yihiin waxaan waa saqiir be sabi waaye. Adi naag weyn jaraqwaraq waa ku raaxaysay, waa rabtaabe.
Aniga ruuxayga fiiri, ama raaxaysto ama yaan raaxaysanin, laba jeer xanuunku waa mara sooma.
Iyada dee ilmihii baa lagu qalay, wixii sidii weeye, weli waa xiran yihiin.
Waxaa waa tan, laakiin waa ilmo yar saqiir oo la baabi'inayo.
Cunugaaga korkaaga xanuunsanaya ka warabtiyo soo.
Ha, taasaa qalbada ay xanuunta.
Gabadha ma aadnaan fahmin.
Ee ku dhahaya.
Gabadha ma aadnaan fahmin marka ugu horeyda ka hadasha.
Inta ay xanuunayso Ay xanuunayso ay soo xasuusanin hooyo.
Wallahi Daahir, Daahir diina caawa Daahir Cali soo matala wala caadi noo matala waana matala.
Ha wallah oo billah oo tallah miska ciyaare, maxaan ku bateli waaye? Ilmo yar saqiir waa la kufsadee.
Waa run hadda, adeer Daahir, ilmaha yarka day.
Mataqaanaa xanuunka.
Sheekadan dhanba markay bilowga tahay xaalad adag waa.
Wuu isku furmaa xitaa cunuga, soo mogi, waa isku furmaysaa, soo mogi.
Waa furmaysa 4 jir, haa wallah, meel daran alle kaatu. Ninka kufsada waa qoloma.
Marka wadan dowlad leyba joogtaahe, maya, wadan dowlad leyba joogtaa, maxaa qaldan?
Jarmal hadday joogto aakhira laga xiraya ninkaas, aakhiro.
Ninka dhegaysadee, warbixintaa idin siiye, ninka murursaday.
War naga aamusa.
Allah nacalada ku dhasho ku yaala, mursada ka fogow.
War naga aamusa, waxa kufsaday.
Daahir diin waxaa kafta ma galaan calada kul show kafta ma gasho baashaan.
Waxa kufsaday waa ajnabi, maba aha Soomaali.
Wareysataniyo.
Gabadha nin Senegaala qabaa la yidhi, gabadha nin Senegaal baa qabaa la yidhi oo la joogo.
Dadkaan mud saar niyo anaa ku warramaya. Dadkaan mud geli. Geli mud.
Nin cadaan ahoo Jarmala way ku leedahay waxaan sameeyeba.
Hadda bise marka hadda bise.
Dhegeysanayo.
Xanuun waaye, xanuun bay qabaan gaalada maskixiya.
Hadda Daahir Cali Sowow, kiiska anaa galaye ma kuu
Hadhow soo wacay adeer, waa qiiroode adeer, waa qiiroode, hadhow soo waca.
War iyada naftigeedaa la kufsaday oo nin maali ah baa kufsaday.
Ma adigaa lagu kufsaday, adeer?
Weydii, weydii.
Adiga lima kubsan, maxaa igu kaadi inkaana animaa lima.
Daahir Diina wuxuu leeyahay iidaa la kufsaday, nin madoobaha yaa la noosha.
Lama kufsane, naf bay leedahay, fiiri ka socee adiga fiiri.
Wallahi waa run, Daahir Diini qof iyo ma.
Daar jirin waa leeyahay, daar jirin ma fiyo anoo maanta sumcadara maanta suuq ii geliyey suuraday maanta.
Niyow Daahir Diinow, gabadha maskiinta hadday ku aaminto sawirada maxaa u faafis khabaara kugu dheh.
Wax midgaan waa wallah, nacla aabaha ku yaal cuqdad hawiyow qabaa, midgaanka midgaanku dhalay ah.
Midda kale, shiiqaal baa saaxiib la tahay, ka bixishooni shiiqaal. Shiiqaal yaa ka tahay, adeer?
Ani qudub aan ka ahay.
Qudubna yaa ka tahay?
Beesha mataraan ka ahay.
Waa waray, waa adeerkay Maxamed Cali Kaari. Laa ilaaha ila Allah, na Maxamed rasuulullah. Caw fadhi imiya.
Weydii walaalkeed, walaalkeed weydii, caan dhale wey walaalkeed, walaalkeed weydii.
Caamir Cabdullaahi muwaalkaaba?
Walaalkay wey, haa.
Ha, Caamir Cabdullahi nin fiican wey. Laakiin Caamir hadda ka hor iish kaa sheegay anoo Xamar joogo, waa isku dhacsan tihiin, waa isdagaasheen.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhaha waxba maqli mayso dha walaashay, waay waxba way maqli weyso dhah.
Madow bay qarsatay, nin maali ah bay qarsatay oo xaaraan ku
Lacag u haystaa ninkaas, wax hartuu kaga qaadi karaa.
Eygan eygu dhalay wariyaahe Daahir.
Dhibaatada yeesha maxay tahay hadda? Dhibaatada yeesha maxay tahay? Cunugtaadii korkayga, cunugta iyo korkayga ku dhibanoo, korkayga ku dhibanoo ku oynaysa habeeni ma hadda aan dul taagan, waa dul taaganahay.
Adiga Daardiin, gabadha naagta sabatana waxaa kama sheegi tago.
Daahirow, waxaad weydiisaa, ukaadi, ukaadi, gabar kalena waa laga xiray.
Sabatana waa nin farayga qaadni adeerkay Maxamed Cali Kaari.
Dhegeysade, gabar kalena waa ka xiran tahay, waraysaniyow, waa laga haystaa.
Maxamed Cali Kaari cidiisi wey, waa adeerkay qabriga iga soo saaray.
Waraa Daahirow, tiimkaada tiim waxaa ii weydiisaa 200 xira, 2000 baa iga dhimanay, weydii.
2000 ha loo xiro hogaamiyaha beesha.
Ah.
Kiis ma qabanaysaa mise?
2000 u xiro, 100,000 qolkii ha ku galo ninka hogaamiyaha.
War kiis ma qabanaysaa, Daahir? Kiis ma qabanaysaa mise waa dhamaatay?
Ilma yar waraa naagta, laakiin maxay tiri? Anaa xanuun soo arkay cunugta, ka waran.
Waa runteed, dumarku waa xanuunsadaan dee bikrada ka hadlaysaa waa caadi.
Daahirow, wax badan baa ogahay, laakiin hadda nin baa isoo waca, xogta ila wadaaga kowdhe, kama hadli karo adigu hadda waa.
Macaamilaa baasha mogta qolada xanuun maaha taas, qolaq waay fiican.
Anigo dumarkaa garan maayaan iyo iska War kiis ma qabanaysaa?
Maya.
Kiis ma qabanaysaa?
Daahir ma Daahir baasha saa u faata ma.
Faragashanin
Hadda nin reer magaalaan soo guursado.
Waxay ka wadaa wax weyn u dhaxday.
Guursado gabadha Maxamed dareemayso aan macaan ahayn.
Ya.
Mid ciyaal ahaa, ciyaal ajnabi waa, laakiin ninka ma
Maala.
Gaalay.
Tufsi dhahaa
Marka hore nin ajnabi waxaa u
arku aan rabaa dhahay.
10 daqiiqo bareega miyaa maxkamad gashay?
Horta Daahirow, kiis baa iisoo wax baa isoo gaaray, arrin baa jirta.
Maxaa tiraahdaa?
Niyow horta loogan kuusoo diray, fiiri taleefonkaada kale, lambarka kale. 1-da January baa kuusoo diray, xariif haddaa taa coday 14-kana wax badan baa isku gadaaman, waa ogtahay Daahirow, si toos ah.
Axmed Boosta waa ku salaam, nin reer Sabataraata telefonka haa qabta, lifean ku jiraa.
Noo sheekaash aad buu u jecel yahay odagaan.
Hay dheh.
Ligooniyow, sooladeeda ka fogow, wallahi mursadan keenaya caawa. Ilaahu.
Wallaahi oo bilaahi oo tala adiga super legend la yidhaha maqaayadda aad maraqa ka cabtid ee ninka baadcadda uu leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi nin super legend oo habar idila ii fadhiyo oo ah xataa aan dhahay ijtihaadi ku gal nafta dhaafiya idhi eyga eygu dhalay meel. Daahirow, inaan London ka soo fursado ninka moogta oo nin u diray hadday yidhi ha ii codayaan Daahirow xarfaan.
Boqolka ha xiro.